Malaysia dalxiis maa umaatay mise waa soo degtay? Deegaan ahaana umaaday Malaysia dalxiis leeyeel idib. Aan waa soo ordi, lacagaa bixi, alaabtay ma qaadanayo, baawur aaba aa taagana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xiran channelkeen Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo saafiseetiin fiicantiin, caafimaadkiin anaga waa fiicanaan, alxamdulilah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaa uu mahad celinaya awalan Allah subxaana watacaala ayay mahad u sugnaatay. Horta asxaabteedu dhan meel walibo ay la soo xiriirteen, YouTube number one waaye, number two Snapka, Instagramka, TikTok, Maniiro waa u weydiiseen, qof walibo su-aal walibo isoo weydiiseen, aada umahadsantihiin. Caawa waxaa jeclaystay su-aalihiina qaar inaan ka jawaabay insha Allah. Iyo dadka inta badan waxay dhahayeen, maxaa Malaysia u maatay abaa guriga raadsanaysaa, maxaa waay camal. Horta arrintaasaa noo dambeyso. Waa nii mahad celinaa dhammaantiina sidaa igu soo duceysiin, sidaa ii jeceshihiin, sidaa safarka oo step by step igu soo duceysiin, aad iyo aad umahadsantihiin. Safarka kasoo sheekey ay dhahdeen, safarka waa kasoo sheekey doonaa ayadana insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mawduuca safarka waa dheerayaa, karaal noqdo, Cubeymir iska qeyqeylina meeshaan. Marka markii koow inagaa nii mahad celinaya dhammaantiina sida quruxda badan ay igu soo duceyseen, qof waliba meel waliboo joogo gurigiisa hadduu iga daawanayo dhankiisa shaqada, kulligiina waxaan idhaha aada umahadsantihiin. Ilaahay kheyr hanii siiyo, sida i jeceshihiin oo kale Ilaah hanii jeclaado, kuwii Jannatul Firdows ku kulmana dhammaanteen Ilaah hanaga mid dhigo, allahuma aamiin. Aadaan umahadsantihiin. Haddii u gudbo su-aasha labaada, waxay tahay dadka inta badan waxay dhahayeen, abaayo Malaysia dalxiis maa umaatay mise waa soo degtay? Deegaan ahaana umaaday Malaysia, dalxiis maana umaanin. Hooyo laba cunug wadato dalxiis ma gashamo oo kaligeeda ah, laakiin alxamdulilah deegaan ahaana umaanay, waa soo degnay alxamdulilah. Laakiin weli gurigeyga uma wareegsanin, hooshiisa iyo shaqadiisa socoto. Hadda weli guriga waxaa joogaa walaashay qaaliga Atriish Baadiyo iyo dumaashigee Nuurdiin, gurigooda weli ku suganahay. Marka waa kaasaa gurigeyga, waxaawaay waa kireeyey, laakiin wax walibo wadanka waxaawaay markaad dalbatid waqti ee qaadanay lagu keenaa, balanaa la dhiganaa maahe, ma ahan sida Kenya oo kale alaabta arkay waa gadanay, hora u qaadanay, guryaha geysanay. Ma jirto sheekadaas. Idabaa leeyeel idib. Aan waa soo ordi, lacagaa bixi, alaabtay ma qaadanayo, baawur aaba aa taagana. Abaa istania leedhaa, baawurka maxaa waa ade yaa waxaa joogtaa haa ligu dhaa, Afrika waa kasoo tagtay, intay joogtaa makashay, Asia joogtaa ligu dhahay, igaraal noqdaya, saasaa ligu dhaha, fahanteen? Marka wax waa booking garaysanaysaa, waa lagu keenayaa isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc, waxa ay qaadato markaasaa lagu sheegaa. Soo marka insha Allah gurigoo kaamil, waxyaalihii soo gaday, waxaasoo dhan waa niiga update aan niiga soo diyaarina, waa niisoo gudbi doonaa insha Allah. Nairobi maxaa ugu soo guurta ay dhahdeen. Nairobi horta anoo keligee ah oo reer aan lahayn wax badanaa ku noolaay, anigoo reer lahayn wax badanaa ku noolaay. Soo anaga family ahaanteena waxaa go-aansan inaan u guurno, alxamdulilah. Haddana waana kanaa, waa imaanay. Inta badan dadka waxay dhahayaan, aawi Cabdisalaan, wuxuu kusoo raacay Cabdisalaan Kismaayo joogaa, ee hooyo macaanuu la joogaa, hooyaa waxyar caajisan. Marka waa kaasa insha Allah noogu soo duceey inuu Ilaahay caafiyo. Marka saas loo u maqan yahay, insha Allah kheyre wax waliba noqonaysaa. Anagana meeshaana ku baashaaleynaa, iska joognaa. Anigana iisoo duceeyo inuu gurigii wax waliba ii fududeeyo. Dadka qaaraa dhahayo ilmaha dabaqa ka ilaalisaan, waa Ilaahay hana ilaaliyo. Bilaadan wax ma ilaali karo, laakiin ilaaliska ugu weyn Alla subxaana watacaala ana ilaali karo. Meeshaana hooyaday macaan iyo walaashay Maniire iyo dhammaan asxaabteedo dhana u mahad celinayaa. Aada umahadsantihiin. Hooyo macaan ayadana kaalin weyn ay ka qaadatay inaa inta imaado, haddii duco tahay, haddii wax waliba ee tahay, garab istaag. Hooyo aada umahadsantahay, thank you. Walaashay qaalida Maniiro sidoo kale waa qofka kaliya oo mar waliba su-aal aa soo weydiinaysiin oo safarka markaa soo safray, xaalada step by step, iyadoo xanuunsan ilaa aa ka imaada aniga caruurta aaday u walwalsaneeda u fikiraysa, ayadana meeshaana uu mahad celinayaa. Aada umahadsantaa walaashay qaalida quruxda badneed. Meeshaanoo kale waxaa uu mahad celinayaa walaashay Atriisha Baadiyo iyo dumaashigee Nuurdiin. Ayagane aad aada umahadsan yihiin, kaalin weyn ay ka qaateen inaan Malaysia imaano oo guri wax waliba hadee tahay caruurta iyo anaga madaxeena saarteen, see noo darajeeye, noo ciseeyeenna Ilaahay ha u ciseeyo, gurigooda iyo reerkooda iyo beebigoodana Allah u barakeeyo.
Kuwa kaloo baarina Ilaaha siiyo, una soo duceeya, Allaahuma aamiinna hoos kusoo qoray, insha Allah. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa waxay tahay iidana walaashay Najmo iyo xaajigeeda, ayagana meeshaana ugu mahad celinayaa. Ayagana sidoo kale madaxay isaarteen, dhul leema dhigeen, maasha Allah. Inkastee dad badan ii dhiman yihiin, laakiin waxaa waaye awalan dadka ii dhow waa kuwaasa, waa niisoo sheegay. Waxaa waaye kaalin weynayna ka qaatay inaa Malaysia maanta anoo joogo aa kasoo hadlo, anoo qoslaayo oo faraxsan oo weli ciyaal wato oona u dhaqmayo si qofaa ciyaal wadanin. Soo marka qof walaalkaa ku jecel wadanka kaaga soo horey, saas waaye, dhib iyo dheef ma maraysid. Alxamdulilah, Ilaahay walaal la-aan nama dhigo, walaalaheena Ilaahay hanoo dhaafo meel walbay dunida ka joogaan, Allaahuma aamiin. Inigana waa mahadsantihiin inta iisoo duceysay dhammaantiina, inta muraadle muraadkoodana Allah u sahlo. Dad badan ay dhahaayo maciishada guriga wax walba kasoo hadal, waxaas hadda weli ma baranin. Markaa barto oo fahmo wadanka markaas lee kasoo hadli karaa, laakiin hadda wax waliba waxaa lacagtii Malaysia la qabsi dheer isugu soo fahanteen. Buug dheer baa meeshaan leesoo gadi doonaa, ayeeya ah aniga lacagtaa la qabsan doonaa, doolar ahaanaa ku dhufanaa, waxaa ku dhufanaa ringid ahaan. Sheekadaasaa marooya, maxaa ogtiin iniga anoo gees bidaar ii gashay dii aragtiin igu qaata xisaab lil marooya. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Intaana usoo guurin ka horna meel weliba waxaa fiican intaadan usoo guurin inaad ka haysatid faahfaahin buuxo ama warbixin kaamil ah ama inay meesha ku anfaceyso. Soo marka waxyaalo badan ee iga anfacdaa jirto aan usoo degay, insha Allah. Markaa fahmo wadanka maciishadiisa iyo waxyaalaha qaarkood iyo wax waliba aa fahmo, aan warbixin badan iiga soo sii doonaa Kenya iyo meeshaan waxay ii kala dhaanta ama waxay ii roon tahay, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo marka hadda hadalka maniigu badin dooni, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iina soo duceeya, waxyaraa noo dhiman. Routinekan waa u xiisteen, waa ogahay, anina waa nii xiisay wallahi, been manii sheegaa inaa howl qabto, nii sheekeeyo, cod nii soo duubo, nii duceeyo, wallahi waa u xiisay. Marka aada umahadsantihiin, inagana iisoo duceeya, ciyaalkana Ilaaha ii barakeeyo, Ilaaha ila koriyo. Aad iyo aadaan umahadsantihiin dhammaantiina meel baad joogtiin. Inta ciyaal haysan, owlaad haysan, Ilaahay owlaad baari Allah siiyo, Allahuma aamiin. Inta haysatana Allah u barakeeyo, intay ka xanuunsantaana Allah u caafiyo. Waalidiinteena inta noolna Ilaahay cimri dheer, cibaado suuba Allah noo siiyo, inta dhimatana kuwii Jannatul Firdows ku kulmo Ilaaha naga dhigo. Marka waa kaasaa, inta xabsiyada ku xiran, inta dhibaateysan, inta kurbaheyso, inta shaqo la-aan, dhammaan Ilaahay faxdi kheyr qabo Allah u sahlo. Marka waa kaasaa, familada qaar oo iskhilaafsanna Ilaahay khilaafka ka dhex bixiyo, farxad waarto iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaaha dhex dhigo, Allahuma aamiin. Soo marka waa kaasa, aad iyo aad mahadsantihiin. Aniga hadalku iga dhudhumi waa ma ogi, isla wareeya ahaa, laakiin Malaysia umaada kuleelka miya ma ogi, aani dhan warku iga dhumi, igu qaata. Insha Allah waa hadli doonaa inta karaankeyga, laakiin weli daalkii wixii igu jiro, hooya ahaa, laabaa gadaa, waa ordaa wixii. Marka insha Allah, alxamdulilah, aham shay waxaa waa inaa caafimaad qabo, alxamdulilah, Ilaahayna mahad u sugnaatay. Inta caajisana caajiska Allah ka qaado. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Video intaasaa kusoo gabeynaya, waxaan iga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.